Na soo gaarsiiyo waktiga. Allaha aad buu mahadsan yahay. Nabigu wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam, dadka dhammaantoodaba salaadii way ka lahaan. Waaga markuu beriyo waa la wada kalahaayo, waa la dhaqaajiyaa. Qolada naftooda Ilaahay ka gataan, qolada naftooda way halaagaan. Saaka markaa xoleen salaada subaxaan ku kalahnay, haddana hor baan ku soo aadnay muxaadaradii iyo dacwadii iyo khayrka iyo jalsada khayrka. Ilaah waa ku mahadsan, Ilaahay baa ina waafajiyey. In badan oo saaka nala joogtaa nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey. Cariirigan iyo kuleelkan iyo daalkan waxaasoo ajir baa nooga qoray. Waxaan ogaatiin kulamo fara badan baa caalamka ka jira, ama dowlad ha fadhiisato ama qabiil ha loo fadhiisto, fadhiga ugu qiimo badan waa fadhiga. Maxaa diinta Ilaahay baa isxasuusinhaynaa, diinta Ilaahay baa isku sheegahaynaa. Marka xoogaa cariir iyo kuleel haddaa aragto, insha Allah aan sabarno, Ilaahay khayr buu noogu bedeli. Intaan fadhino dembi dhaaf iyo ajir baa inoo socdaa, raxmad iyo naxariistana way soo degaysaa. Marka hala dulqaato, hala sabro. Waa muxaadaradii saddexaad. Runtii muxaadarada waxaan u dooranay inay muxaadarada u dambayso. Waxaan u dooranana waa muhiimadda ay leedahay. Muxaadarada waxay ku saabsantaha ama ciwaankeeda waa tawxiidka, Ilaahay kii oo la caabudo, waana waxa ambiyada lala soo diray. Ambiyada dhammaantoodaba marka la isku keeno hal meel bay mutafaq ahayn, isku waafaqsanaayeen. Maxay? Ilaahay in la caabudo, Ilaahay qaybkiisa laga tago. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Waxaa laga yaabaa salaadaha inay isku khilaafsanaayeen, ama binisbati tawxiid wixii ku tacalluqo hal bay ka ahaayeen. Saasaa qofka markuu rabo inuu islaamka soo galo, masalaad tuka la dhahaa maya, waxaa yidhaha, waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah Maxamed tawxiidka loo qabtaa sooma. Qofka markuu islaamka markuu dhimani rabo aakhiro u socdaan, maxaa loo qabtaa? Tawxiidka loo qabtaa. Maxaa yidhaha hebel, waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah. Saasaa subanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Tawxiidka markaa in la soco oo qofka tawxiidkiisu soco u qayb badan. Nabiga 13 sano buu tawxiidka lagu sheegay, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Salaada intaa lagama hadlin, soona lagama hadlin. 13 sano ka waran buu nabiga wuxuu lahaa quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Markaa tawxiidka in la akriyo oo laga maxaaday waxaa qayb badan. Waxaa maanta nala qoran muxaadara sheekhana Sheekh Cabdiraxiim Cabdi Gulaale, waa ustaadka macadka iyo raggii markana asaasay. Ilaahi subxaanahu watacaala ha barakeeyo, in badanna laga aflaxay. Marka waxaan rabaa mikrofoonka inaan ku wareejiyo sheekha. Waxaan leeyahay sheekh tafadal mashkuuran wa ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, Allaha nagu kulmiyey makaankan barakaysan qiimaha badan. Ilaahay nagu kulmiyey subxaanahu wa tacaala, Allahaasaa mahadle jala wacala. Mowduuca sida aad iclaanka aad ku aragteen sheekhan uu iclaamiyey wuxuu ku saabsan yahay towxiidka.
Towxiidka in laga hadlana dee waad ogtihiin muhiimadda ay leeda, waad garanaysaa. Saa darteed waktiga isagoo cariiri u yahay, bal inta ka hartay baan rabaa inaan wax yaran yar dul istaago. Luuqada towxiidka waxaa lagu yidhaahdaa min waxada ayaa laga soo qaatay bay leeyihiin culummada raximahumullah. Min waxada yaa laga soo qaatay. Watawxiid calaa wasni tafaciil weeye, waxadtuhu tawxiidan kamaa taquulu kallamtuhu takliima. Xagga istilaaxa culummada waxay leeyihiin waa Ilaahay oo loo gooni yeelo waxa uu la goonida yahay, ifraad Allahi bima yakhtasu bihi min alrububiyati waluluhiyati walasmaa'i wasifaat. Ilaahay oo loo gooni yeelay jalla wacalaa wixii uu la gooni yahay, haddii ay noqoto abuuridda koomkan abuurkiisa, isagoo unbaa abuuray ee cid kaloo abuurta ma jirto, walaa malaa'ig baanan waxba shaqo aanan ku lahayn oon abuurin. Saa darteed inaad baraarugtaan weeye. Laba qof oo isku ego markii nasab ahaan la yidhaahdaa aan waxba iska gelin, Soomaali markay aragta waxay dhahaan waxaa laga yaabaa labadaa qof inay malaa'ig maaragtaay hal malag inuu wada abuuray. Arrinkaa waa gaalnimo, waana shirki, waana xaraka bax wey. Ilaahay qof aan ahayn oo wax abuura ma jira subxaanahu wa tacaala, isaga keligii baa wax abuuraa. Waa in loo gooni yeelay cibaadada Allah jalla wacala, oo keligii baa cibaada iska leh, cid kale oo cibaado mudata ma jiro. Hadday baryo noqoto keligii baa la baryaa, haddii ay noqoto dhawaaq in loo dhawaaqdo oo baahidaada aadda weydiisata keligii baa la weydiistaa, wahaakada. Kadalik in loo barax tiro asmaada iyo sifaadka iyo tilmaamaha uu sheeganaya ee kitaabka Alle ku yimid, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yimid, salafka ridwaanullaahi calayhim ay sidaa ku sugeen. Waxaa la rabaa ayadana inaad sidaa ayada aad u qaadata yaa la rabaa. Towxiidka marka waa Ilaahay oo loo gooni yeelo waxa uu la gooni yahay. Taa wey. Dhowr qodob baan rabaa inaan yar dul istaago. Qodobka koobaad, towxiidka waa inaan isla ogaana waa akbaru nicmatin ancama Allahu cala alkhalqi. Nicmo ka weynin badan ma jirto nicmatu tawxiid, nicmo ka weynin badan ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga nicamka faraha badan ee ugu nicmeeyey, nicmada ugu weynin badan waa nicmatu tawxiid wey. Waa inay Ilaahay waxidaan jalla wacala, Ilaahay ay gooni yeelaan jalla wacala, Ilaahay ay rumeeyaan jalla wacala. Haadihi hiya nicma, nicmada taa ayadu sidaana uu qofka uu ku dhinto, Rabbigii subxaanahu wa tacaalana uu la kulma asagoo maaragtaa rumaysan arrinka asaga. Allah jalla wacalaa dadka oo dhan buu ugu dhawaaqay nicmada ayadee weyninka badan. Dadka inna maaragtaay way qaadatay nicmada, inna maaragtaay way ku gacan sayrtayoo way diiday. Allah jalla wacalaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas udkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa huwa faannaa tuufakuun. Aayadda Allah jalla wacalaa wuxuu ku caddeeyey horta awala nidaa iyo dhawaaq dadka oo dhan loo dhawaaqay, dadka oo dhan loo dhawaaqay, bani aadamka oo dhan buu Allah jalla wacalaa u dhawaaqay. Waxaana loogu dhawaaqay inay xasuustaan nicmada uu Ilaahay ugu nicmeeyey jalla wacala, oo ah nicmatu tawxiid. Waa nicmada Allah jalla wacalaa uu kula ballamay, way noo imaan doontaa alastu birabbikum. Nicmada ayada wey, waa nicmada qof walba oo la dhalaya isagoo qalbigiisa ku beeran tahay uu dhalanaya, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Nicmada ayada wey. Allah jalla wacala wuxuu leeyay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allah. War ma jira khaaliq, cid kaloo wax abuurtay oon Allah ahayn ma jira? Jawaabta waa maya. Cid kaloo wax abuurtay oon Allah ahayn ma jira wey. Laa malaa'ig baan wax abuurin, walaa jin baan wax abuurin, walaa cid kalaana wax abuurin. Allah jalla wacalaa keligii baa wax abuuraa. Yarsuqukum min alsamaa'i waalard, oo in irsaaqa oo samada iyo maaragtay dhulka inka irsaaqa. Samada roobkiiya laga soo daynaya, Dhulkana wuxuu soo saarayaa badarkii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan uu dhulkana soo saaraya. Maxaa lagu khatimaa aayadda? Allah wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa huwa fa annaa tuufakuun. Macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ilaa Allah keligiis ma ahane jalla wacala. Fa annaa tuufakuun. War maxaa inku dhacay? Maxaad xaqa la maqli la'dihiin? Maxaa inku dhacay oo see la inkaga iilay xaqa? Fa annaa tuufakuun, fa annaa tusrafuuna can ilxaq. Xaqa see la inkaga iilay? Aafada intay inkaga timid maxaad u qaadan la'dihiin? Xaqan maxaa u qaadan la'dihiin? Allah jalla wacalaa saasuu leeyahay jalla wacala. Wuuna caddeeyey Allah jalla wacalaa nicmadan inay tahay akbaru nicma. Allah waa caddeeyey jalla wacala, waana akbaru maa mana Allahu calayna. Akhawaatii fi llah, atawxiid waa akbaru maa mana Allahu calayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushaannada waxa uu ku mannaystay nicmada ugu weynin badan. Nicam badan buu Allahna siiyey oo maaragtay dusheenna uu yeelay. Nicmada ugu weynin badanna waa nicmatu tawxiid. Saa darteed yuu maaragtaaye Nebiyullaahi Yuusuf nicmadaa ayagu aad maaragtay ugu fikiray weyninkeeda iyo wax lagu doorsanaya inaynan jirin. Wuxuu yidhi marka: watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, ma kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illahi calayna, dalika min fadli illahi calayna wa cala annaas, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay: waxaan raacayaa aabbayowgay diintoodii iyo dariiqii ay qaadeen baan raacaya, hadduu Ibraahiim ahaa, hadduu Isxaaq ahaa, hadduu Yacquub ahaa, waddadii ay qaadeen baan qaadaya. Nabiyullaahi Yuusuf waa ina Yacquub wey, Yacquubna waa ina Isxaaq wey, Isxaaqna waa ina Ibraahiim wey, oo aabbayowgiisi isdaba taagnaa buu sheegay oo dhammaantood ambiye ah. Waxaan raacayaa aabbayowgay, waddadoodan qaadaya. Iimana aha buu yidhi, noomana ahaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelno, xaqi Alla uu lahaa inaan cid kale la aadna, xaqi Alla uu lahaa inaan cid kale u leexina, arrinkaa nooma aha. Maa kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illaahi calayna. Taa waa fadli iyo nicma iyo gallad uu Ilaahay dushaannada yeelay subxaanahu wa tacaala. Adigana saasaa laga rabaa inaad tidhaahdo tawxiidka Ilaahay uu qalbigaada geliyey inaad Ilaahay uga mahadnaqda ayaa la doonaya, oo tidhaahda: dalika min fadli illaahi calayna. Waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala iyo galladiisa iyo mannadiisa uu nagu mannaystay subxaanahu wa tacaala, nagu galladaystay nicmada ayada calayna wa cala annaas, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Laakiin dadka badankooda kama mahadnaqaan nicmadan ayada. Akhwaatii fillaahi, nicmadan oo laga mahadnaqa, nicmatu tawxiid, Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid qalbigaada uu geliyey, Rabbigaa keligii aad ku xiran tahay oo nicmadaa Ilaahay uu ku garansiiyey subxaanahu wa tacaala, nicmadaa ood ka mahadnaqdood Allah ooga mahadnaqda waxay keentaa inaad ku dhimato intaad nooshahay, inaad horta maaragtay wanaag iyo islaamnimo inaad ku noolaato. Maalintaad dhimanaysane adigoo Allah uu raalli kaa yahay inaad dhimata, khaatumo wanaagsan inaad ku dhimata ayay keenaysaa nicmadan ayada, nicmatu tawxiid. Mahadnaqa laga mahadnaqa. Lain shakartum laasiidannakum buu leeya Allah jala wacala. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku shukrisaan, Allah waa idiin ziyaadinaya, waa idiin kordhinaya. Ziyaadada aad ka helaysa mahadnaqa Allah aad oga mahadnaqda nicmadan ayade waa in inta aad nooshahay Ilaahay uu ku sugo oo xaqa uu kugu sugo, wanaagga iyo khayrka uu kugu sugo. Maalintay geerida kugu imaatana Allah isagoo raalli kaa ah oo Ilaahay uu ku jecel yahay jalla wacala inaad Rabbigaa la kulanto weeye jalla wacala. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Nicmadan ayadee nicmat tawxiid, akhawaatii fi llah, nicmat aliimaan, nicmat alislaam, Allah jalla wacalaa cidaan ahayn oo bixisa ma leh, cidaan Allah ahayn oo bixisa ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa bixiya, keligii baana la weydiistaa, keligii baa bixiya, keligii baana la weydiistaa, cid kale lama weydiista. Almannaan Allaha maaragtay ku manaysta addoommadiisa nicmooyinkaa ku manaysta. Walidaalika Allah leeya jala wacala: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, laa tamunuu calaya islaamakum, bal Allahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Allah jala wacala wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qolyaa kuu imaan doonaa oo wufuuddii socotay ee maaragtay sanadkii sideedaad isdaba joogtay ee islaamka soo gelaysa, yaa qolyo ka mida markay nebiga u yimaadeen ee waxay ku dhaheen: "Nebi Allow, weligaan kulamaanan dagaalamin. Annaga reer Carbeed baana, Carab baa nahay, weligaanna kulamaanan dagaalamin. Wa haadihi maaragtay waa gallad iyo fadli, maantana waa nimaanay, gallad iyo fadli maaragtay adiga xaggaada ka ahaatay." Allah jalla wacala markay nicmadii ay Allah aynan u celinin oy nebiga u celiyeen, Allah jalla wacala arrinkaa waa ka jawaabay: yamunuuna calayka an aslamuu. Wuxuu leeyahay Allah jalla wacala, waxay kuugu manna sheeganayaan inay islaameen, adigay kugu manna sheegan doonaan. Waxaad tidhaahdaa: laa tamunuu calaya islaam, war islaamnimadiinna ani ha iigu manna sheeganina, aniga maarta ha iiga mahadnaqina. Allah jalla wacala ooga mahadnaq. Laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Waa hadday runi ka tahay, hadday runi ka tahay oo qalbigiinna uu degay iimaanka oo waxaad sheeganaysaan ay run tahay, Allah baa maaragtay nicmadaa idiin galay, Allah maaragtaa ooga mahadnaqa jalla wacala. Allah ayad kale wuxuu ku leeyahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam isla suuradda: waaclamuu ana fiikum rasuulu llah low yutiicukum fi kaiirin min alamri lacanidtum, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, ulaa'ika hum alraashiduun, fadlan min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Aayadda Allah wuxuu ku leeyahay jalla wacala, waxaad ogaataan haddii aad asxaabtii rasuulka tihiin inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dhexdiinna jooga oo inla jooga ogaada. Rasuulka hadduu wax badan iyo arrimo badan iyo dano badanood miiska soo saaraysaan hadduu inku waafaqana, waad ku dhibaatoonaysaa, waad ku dhibaatoonaysaa. Laakiin walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Ilaahay wuxuu idinla jeclaaday iimaan, iimaan buu Allah inla jeclaaday. Xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum, laabtiinnana waa ku xardhay iimaankii baa laabtiinna lagu xardhay oo laabtiinna Ilaahay uu ku sharxay subxaanahu wa tacaala. Gaalnimana Ilaahay waa idiin nacay subxaanahu wa tacaala. Gaalnima, wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuq, Ilaahay waa idiin nacay gaalnima iyo faasiqnima iyo macaasi. Dadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtooda uu iimaanka ku sharxay ee laabtooda uu maaragtay u jeclaysiiyey tawxiidka, gaalnimana maaragtay uu necbaysiiyey, dadkaa weeye dadka toosan, dadka toosan kuwaa wey. Ilaahayow kuwaa nagu dar, Ilaahayow kuwaa nagu dar. Allah wuxuu leeyahay fadlan min Allahi wa nicma, waa fadli iyo dheeraan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday wey. Tawxiid laabtaada la geliy, iimaan qalbigaada la geliy, adigii iyo ehelkaadii iyo wixii aad dhashayba laabtooda inuu Ilaahay iimaan ku sharxa waa fadli min Allahi jalla wacala. Cid walbana ma hesho, cid walbana ma hesho. Cidduu Ilaahay khayr la doona unbaa heshaa fadligaa asaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwa Allah la doona jalla wacala. Walaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baan maaragtay qalbi qof maaragtay qalbigiisaan iimaan gelin karin. Waad ogtihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u jeclaaday adeerkiis Abu Taalib inuu soo islaamo, inuu soo islaamo, islaamnimo uu ku dhinto aad u jeclaaday. Laakiin Allah jalla wacalaa ma qadarin, ma qadarin Allah jalla wacala. Walidaalika Allah wuxuu leeyahay nebiga asagoo la hadlaay, Allah wuxuu leeyahay jalla wacala: innaka laa tahdii man axbabta. Nebi Muxamedow, cidda aad jeceshahay laabteeda ma gelin kartid iimaan. Abu Taalib waa jeceshahay, laakiin laabtiisa iimaan ma gelin kartid. Laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maaragtay cidduu doono laabteeda ku sharxa iimaan. Ilaahayow laabtaanada iimaan iyo tawxiid Ilaahayow ku sharax, Ilaah adigaan ku weydiisanay.
Qodobka labaad haddaan u gudba, akhawaatii fillaah, tawxiidka waa awalu waajibin cala alcabiid. Waxa ugu horreeya addoommada Allah uu ku waajib yeelay, uu nagu waajib yeelay, waa tawxiidka. Tawxiidka wey. Saa darteed buu Allah wuxuu leeyahay jala wacala: "Waaclamuu annamaa unzila bicilmi illaah wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun." Waxaad ogaataan annamaa unzila bicilmi illaah, Allah jala wacala waxa uu soo dejinaya isagoo og buu soo dejinaya. Waxa uu soo dejinayana waaba cilmigiisiba. Waxyigan aad arkaysaan waa Allah cilmigiisi way jala wacala. Annamaa unzila bicilmi illaah wa an laa ilaaha ilaa hu, macbuud xaq lagu caabudo oon asaga ahaynna ma jiro. Fahal antum muslimuun? War dad hoggaansamaya ma tihiin? Ma tihiin dad hoggaansamaya oo Allah u hoggaansamaya oo Allah rumaynaya ma tihiin wey? Fahal antum muslimuun? Jawaabta inigaa laynka rabaa inaad ka jawaabtaan, inigaa laynka rabaa. Allah jala wacalaa aayad kale wuxuu ku leey: "Faaclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawlaa wa nicma annasiir." Aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ilaa hu, annahu laa ilaaha ila Allah." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la leeyahay: waxaad ogaataa macbuud xaq lagu caabuda oon Allah ahayn inuunan jirin, ogow. Hada waa amar nabigeenna la amra calayhi salaatu wasalaam. Ogow baa la leeyahay oo baro, ogow oo baro. Annagana waana la amrayo. Faclamuu uu Allah leeyahay jalla wacala, war ogaada oo barta awalu waajibin oo dushiinna ee maaragtay inay tahay kelima tawxiid inaad barataan, kelima tawxiid inaad barataan inay tahay maaragtay ogaada. Haddaba ma barannaa? Wax walba ma ka hormarinaa? Masalada maaragtay cid walba waa inay isu weydiisaa. Tawxiidka waa inaad ogaataan, akhawaatii fillaah, waa waxa ugu horreeya lagu soo gala islaamka. Qofka hadduu rabo inuu islaamka soo galo isagoon kelima tawxiid ku dhawaaqin, salaad baan tukanaya, saasaana islaam ku gelaya, ma laga aqbali maayo, ma soconayso. Zakaan bixinaya, saasuuna islaamka iiga asixi, socon mayso. Falaa tawxiid ay noqoto qofku waxa ugu horreeya uu ku dhawaaqo. Saarteed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaaya xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah." Waxaa lay amray gaalada inaan la dagaalamo ilaa ay ku dhawaaqaan kelima tawxiid, waa kelimada lagu gala islaamka, ilaa kelima tawxiid ay ku dhawaaqaan. Wa awalu maa yudkhalu bihi alislaam, waxa ugu horreeya islaamka lagu gala waa kelimatu tawxiid wey. Qofka waxa muslimka la doonaya adduunka markuu ka tegayo, kelimada oo dambaysee la rabo inuu ku dhawaaqana waa kelima tawxiid. Kelimada ugu dambaysa hadday noqoto kelimada ugu horreysa islaamka ku gelaysa kelima tawxiid inaad ku dhawaaqo. Islaam qofka markuu geeriyoonayo, mu'minka ah markuu geeriyoonayo, uu galbanayo, uu hoyanayo, kelimada ugu dambaysa ee la rabo inuu ku hadlay, uu ku dhawaaqa, waa kelima tawxiid. Saa darteed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah." War kuwiina dhimanaya ay nafta ay qadqaadaysa, kelim tawxiid u laqina, kelim tawxiid u laqina oo maarta waxaad dhahdaan: war kelim tawxiid ku dhawaaq, si ay u noqoto waxa kugu dambeeya adduunyada kelim tawxiid si ay u noqoto. Xadiidka fii saxiix Muslim wey. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofkii kelimada ugu dambaysa adduunyada uu kaga baxa kelima tawxiid ay noqoto, kelima tawxiid ay noqoto, jannaduu gelaya, jannada ayuu gelaya. Kelimadaas iskaga kaa imaan maysa, akhawaatii fillaah, kelimadaa iskaga kaa imaan maysa. Falaa budda min rida Allahi jala wacalaa. Ilaahay inaad raalli galaysa fii kulli laxda, inaad Ilaahay raalli galayso wey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ma raalli galayn kartid ilaa bitawxiid. Laabudda maaragtay marka in lagaa helo tawxiid baraxla ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barax tirto cibaadada iyo tawxiidka aad Allah u barax tirto subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu yimid adeerkii Abu Taalib eed hadda aan soo marayno u yimid asagooy nafta qadqaadaysa. Intuu noolaa waa ku kari waayey, intaynan geerida weli ku imaanin waa ku kari waayey inuu kelima tawxiid uu ku dhawaaqo. Wuu yimid, wuxuu yidhi: "Adeer, adeer." Weli nebiga maaragtay qalbigiisi waa jilcaya, maadaama ninkan uu yahay nin adeerkii oo soo koriya maadaama uu yahay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan rabaa maaragtay inaad ku dhawaaqda kelima tawxiid, hadhowna aan Allah hortiisa aan kuugu doodo, Allah hortiisa aan hadhowna kuugu doodo, oo ay noqoto waxa kuugu dambeeyey adduunyada ooga baxday kelimad u dambaysaad ku dhawaaqday kelima tawxiid ay noqoto." Niman saaxiibbo xun ahaa oo garabkiisa fadhiya Abu Taalib, saaxiibbada xun aad u fiirsada dhibaatada ay leedahay, yaa waxay ku dhaheen: "Abu Taalibow, ma waxaad nacaysaa aabbaha diintii iyo mabda'ii ku dhintay? Miyaad nacaysaa aabbaha mabda'ii ku dhintay? Miyaad nacaysaa? Maxaa waktigan maaragtay tawxiid, maxaa waktigan maaragtay tawxiid kaaga dhawaajinaya?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku dhimanaya aabbahay mabda'i uu ku dhintaan ku dhimanaya." Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo illimaynayo meeshii ka kacay, wuxuuna yidhi maartay: "Haddaan liiga kaa reebin oo Allah i diidin, Ilaahay baan istikfaar kuu weydiinaya. La astakfiranna lak maa lam unha cank, haddaan liiga kaa reebin." Markiiba waxaa soo degtay aayad nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dembi dhaaf uma weydin kartid, dembi dhaaf uma weydin kartid. Markiiba aayadda lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam soo degtay. Akhwaatii fillaah, tawxiid, war tawxiidka ilaaliya, war jooga, war tawxiidka barta, war tawxiidka barta. Tawxiidka, akhawaati fillah, waxa ugu horeeyo, amarka ugu horeeya kitaabka Alle jalla wacala ku yimid waa tawxiid. Kitaabka Allah haddaad soo qaato oo tiraahdo waan fiirinaya, amarka ugu horeeya min alaclaa ila aladnaa, amarka min alaclaa ila aladnaa waa tawxiid. Suurat Faatixa soo akhri, amarka ku jira ihdina siraata almustaqiim, amarka amru ducaa baa la yidhaahdaa. Suurat Lbaqara bilow, amarka ugu horeeya wuxuu kugu imaanayaa aayadda: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ucbuduu, yaa ayuha annaas ucbuduu. Amarka amar ka horreeya heli maysa. Waa amarka ugu horeeya tawxiidka ee kitaabka Alle jalla wacalaa ku yimid. Waa cibaada, waa Allah jalla wacalaa in loo barax tiro, cibaadada in loo barax tiro wey subxaanahu wa tacaala. Waqfada saddexaad haddaan usoo gudba, akhawaatii fillaah, altawxiid huwa alcibaada, altawxiid huwa alcibaada. Tawxiidka waa Ilaahay ood u barax tirta cibaadada wey, Ilaahay ood cibaadada u barax tirta wey. Waana wixii Allah jalla wacalaa uu u abuuray khalqigiisa, insiga iyo jinka. Muxuu u abuuray Allah jalla wacala? Xikmada uu u abuuray maxaa weeye? Waa Allah keligii inay caabudaan, waa Allah keligii inay waxidaan subxaanahu wa tacaala. Saa darteed buu Allah wuxuu leeyahay jalla wacala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Hada waxa lagu abuuray kaa asaga wey. Waxa lagu abuuray waa Allah keligii inaad caabudda. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin buu yidhi Allah jalla wacala, ilaa waxaan u abuuray liyacbuduun, inay i caabudaan oo keliya, inay i waxidaan, ii gooni yeelaan daacada, ii gooni yeelaan cibaadada, taasaan u abuuray buu leeyahay Allah jalla wacala. Maqsadka asaga Allah jalla wacala uu noo abuuray, xikmada ayadee Allah uu noo abuuray keligii inaan caabudne, Allah wuxuu ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala saddex arrin baa lagu adkeeyey. Arrinka koowaad waa arrin ay culummada ay dhahaan miithaaqu lcahdi, miithaaqu lcahdi arrin ay dhahaan. Allah jalla wacalaa markuu abuuray Nebiyullaahi Aadam, markuu abuuray, xikmada loo abuurayna ay ahayd Allah keligii in la caabudo ay ahayd xikmada. Xikmo kale ma ah. Xikmada loo abuuray keligii in la caabudo wey, Allah keligii in la caabudo. Allah jalla wacalaa Aadam durriyadiisii oo dhan buu dhabarka Aadam laga soo saaray. Markii laga soo saaray, Allah ballan buu la galay jalla wacala, ballankaa oo ah Allah keligii inay caabudaan subxaanahu.
Wa tacaala. Midda fi suurati Ilaahay uu ku sheegay subxana wa tacaala, Allah uu leeyahay jala wacala: waid akhada Allahu mithaaqa waid akhada